Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa 400 oo qoys oo degan gobolka Hawd gaadhsiisay raashin mucaawimo ah. Raashinkan waxa ay gaadhsiisay Balligubadle 250 qoys, Balli Cabanana waxay gaadhsiisay 70 qoys, halka deegaanka Saylana ay gaadhsiisay 80 qoys. Isuduwaha mucaawimooyinka ee hay-adda NADFOR, Yuusuf Daa'uud, iyo Siciid Cabdi Gaboobe oo ka mid ah saraakiisha hay-adaha mucaawimooyinka ayaa ka warramay raashinkaasi mucaawimooyinka ah ee ay gaadhsiiyeen gobolkaasi.
Aanu halkan keennay raashin ka kooban oo dhan 250 qoys oo isugu jira sonkor, bariis, daqiiq, timir, saliid iyo boolis oo 7 shay ah.
Raashinkaas oo gobolka Hawd lagu talagalay 400 oo qoysa. Goobtan waa Balligubadle oo caasimadii gobolka Hawd, 250 qoys. Goobta labaadna waa Balli Cabane, waa 75. Goobta saddexaadna waa Sayla oo 75 ah.
Maamulka ka degmada, odayaasha iyo qoysaska raashinkaasi loo qeybiyey ayaa soo dhoweeyey dadaalkan xukuumadda Somaliland ay raashinka ugu geysay, gaar ahaana hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Halkan waxaa yaal imika 250 qoys oo loo qaybinaya dadka, si fiicanna loo dhigay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dadkiisa caawimadaa u raadiyey, Ilaahayna ku guuleeyey.
Ciddii inoo dalabtay oo ah madaxweyneheenii Jamhuuriyadda Somalilandna aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Ciddii soo bixisayna waxaanu leenahay jasaa Allahkum khayr. Ilaahay halkaad ka soo saarteen meel ka wanaagsan, Ilaahay wax ka wanaagsan ha idiin geliyo.
Ka gobol ahaan waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo u dadaalay dadkiisa si uu ugu helo caawimo, oo markaa uu ka dalbaday boqorka Sacuudiga in uu soo caawiyo ummadda reer Somaliland ee baahanee tabaalaysan. Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda aafooyinka qaranka, Faysal Cali Sheekh. Waxaan kaloo mahadnaqayaa mas-uulka iminka halka nala joogay, Siciid Cabdi Gaboobe ayaan u mahadnaqaynaa. Mudane Siciid, waxaanu kaala wareegnay raashin dhan 400 oo qoys oo u qaybsan gobolka Hawd oo dhan.
Mahad iskale Ilaahay. Halkan waxaan ku guddoomaya maanta 70 qoys oo uu keenay Boqor Salmaan Salmalig, Ilaahay ka raalli ahaadee, oo uu keenay dadka danyarta ah ee abaaraysan una soo deeqa sanad walba. Kaan waxaan leenahay jazaaka Allah khayr, iyo hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka ee iyaguna aada u dadaalay.
Mas-uuliyiinta hay-adda u diyaargarowga aafooyinka qaranka, mas-uuliyiinta naga soo gaadhsiiyey raashinka maanta 80-ka qoysa ayaanu mahadnaqaynaa. Waxaanu maanta ka guddoonnay isuduwaha gobolka Yuusuf Daa'uud iyo mas-uulka kale ee Siciid Yuusuf Cabdi Gaboobe. Waxaanu ka guddoonnay 80 qoys.
Mahadnaqa labaad waxaa le Boqor Salmaan oo na soo gaarsiiyey, soo biiyey deeqda raashinka ee imkaan ku dul fadhino. Marka labaad waxaan u mahadnaqanaa hay-adda u diyaargarowga aafooyinka qaranka ee mas-uuliyiintaana soo gaarsiiyey 80 qoys, annagoo joogno degmadii Sayla. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa mahadleh.
Dhinaca kalena maamulka deegaanka Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex ayaa raashin 300 oo qoys loo qeybiyey degmada Daarasalaam ka guddoomay hay-adda NADFOR. Duwaha gobolka Maroodijeex Yuusuf Daa'uud iyo Siciid Cabdi Gaboobe ayaana ka hadlay raashinkaasi mucaawimada ah.
Maanta farxad weyn bay noo tahay, iyadoo roobkiina da'ayo, maalin fiicanna ay tahay, inaynu guddoomiyaha degmada ku wareejinno raashinka. Dee guddoomiye, waxaad nagala wareegaysaa iyadoo roob da'ayo, hadalka waa soo koobaya, waxaad nagala wareegaysaa raashinka aan kuu sheegay tiradiisu ay tahay 300 oo qoys.
Waxaan annagoo sii wadna barnaamijkii qaybinta raashinka dalka Sacuudiga ka yimid ee ah 30,000 oo qoys loo qaybinayo dhammaan gobollada Somaliland. Barnaamijkaas urunta kolkay Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii laga yimaado, guddoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka dabiiciga, guddoomiye Faysal Cali Sheekh, urunta dadaal fara badan qabtay 8 bilood ku saabsan sidii uu raashinkan dadkan danyartaa soo maro, isagoo awaamiirta madaxweynaha qaadanaya.
Dhinaca kalena guddoomiyaha degmada Daarasalaam ayaa isaguna ka mahad celiyey raashinkan ay xukuumaddu ugu deeqday, gaar ahaana hay-adda u diyaargarowga aafooyinka oo ay soo marisay hay-adda Sacuudiga u qaabilsan mucaawimooyinka.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in 300 ee qoys ee waxa weeye raashinka loogu talagalay ee isugu jira dhammaan.
Waxa weeye qaybihii kala duwanaa ee waxa weeye raashinka ka kooban 7 item lagu wareejiyey Isduwe Yuusuf, aad baana ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha hay-adda kahortagga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka.